Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisiraad Khaliif Cali, nominated member UDA. Saad ogsoon tahay walaal, madaxweynaha sharciyan waa inuu baarlamaanka hal mar sanadkii khudbo ka jeediyey, uu ka warramo suu waddanka maaragtay uu marahay, marxalada waddanku marahay, xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga arrimaha dibadda. Madaxweynaha maanta marka baarlamaanka u imaaday asagoo oo qaynuunkii loogu talagelay marahay, aad iyo aad khudbo oo wanaagsan oo rajogelin ah ay madaxweynaha maaragtay ku hadlay. Waxyaalahu ka hadlay oo ay taabtay waxaa ka mid ahayd in uu waddankan markuu qabsanaya madaxweynaha aad iyo aad dhaqaalahaan hoos uu ahay, amnigii hoos uu ahay, waddan dumi raba madaxweynaha inuu qabtay waan ogsoonnahay. Oo habeen hal habeen kor la aadi karin oo adduun ay u baahan tahay in maaragtay lasoo kobciyo wax kasta. Madaxweynaha rajada inuu geli waxaa ka mid ah in maanta raashiinkii oo maaragtay waddanka u baahnaay oo quutulyoonka loo baahnaay waddanka Kenya aad isticmaalaan sidii badarka, in maanta wax soo saarkiisa heer wiil arkin uu gaarahay u gaari, taasna ay sababtay in uu maaragtay priceka hoos u dhaca. Waxaan codsanayaa walaalada iyo waddanka dhan, waxaan u sheegayaa waddankan meeshuu joogi wuxuu u baahnaay paradigm shift, inay la bedela si ay wax ahaayeen. Taana laga miri lagama gaari karo habeen ama maalin ama sanad. Foundationkii hadda oo wax kasta waa madaxweynaha waa set gareeyey, dowladdiisa way set gareeyeen, hadday ahayd xagga raashinka, hadday tahay xagga dhaqaalaha. Settingka hadda waa diyaar. Waxaa la rabaa oo meel laga boobo, launch padki meesha laga duuli lahay baa hadda set garaysan. Insha Allah waddanhana waan duulaynaa. Marka rajada way fiican tahay. Wax kasta oo dhib ka qaba waxay u baahan yihiin waqti in la siiyey. Waddankan aad u fiican yahay.
Yeah, thank you. The speech today, the State of the Nation address by the President, was a very short, brief speech, but very hopeful brief. It has come at a time when there's a lot of confusion in the country, there's a lot of agitation, people are really making a lot of noise about the state of the economy and about the state of the nation. And the president has actually come out very clearly, and he has addressed very clearly quite about a number of issues that is actually becoming a worry to Kenyans. In brief, the president's speech was very, very positive. It was very inspiring, and it was a very hopeful, forward-looking speech, which I think is going to inspire a lot of Kenyans to have faith again in the fact that our country is in the right direction and that our country is going to turn things around and that the economy is going to improve. And of course, there are a lot of other things that we would have wished the president had talked about at length. The question of particularly the droughts in northern Kenya and the fact that livestock industry is also struggling. I, as a member representing a region from northeastern, I would have wished the president to talk a little bit when he discussed about food security. I would have wished he had touched something on the livestock industry so that we know how the livestock sector is also doing in this country, because from where I come from, I know the livestock industry is really struggling because of the drought that has been there. And other than that, of course, the question of insecurity along our border with Somalia and Ethiopia is an issue that has been a problem to us for a long time. I wish the president had also touched on a little about the insecurity along our borders and how the government is planning to deal with the menace of Al-Shabaab and other insecure regions in the country.
Magacayga waa Yacquub Cadow Kuno, waa xildhibaanka laga soo doortay degmada Bura. Aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga, aad baan maarata aad baan ugu faraxsanahay khudbada madaxweynaha. Sida runta ah, in badan maxaa lagu xamin jiray nin aan dadka dhegeysanaynin ama wixiisa maarata shaf ku riix ah ama maarata qasab ku riixo, laakiin maanta hadda waad maqlayseen arrimihii elaboorka, arrimihii Ketraco iyo raggii maarata Adani dealski la sheegahay inuu maarata kor ooga baxay, maxaa yeelay arrimihii kasoo baxeen maarata Adani groupkooda naftooda meelihii kale wixii laga soo sheegay in loo soo sheeguu sheegay. Midda labaad waa arrimihii maarata arrimaha caafimaadka, arrimaha education modelka, arrimaha maarata kidnappingka socdo oo hadda Soomaalida nafteeda iyo Muslimka horaan waan ka fahan jirnay, laakiin aad bay noogu soo badatay maarata. Marka arrimihiina waa ka hadlay.
Dadka la hayo iyo kana maarata in sharciga lala tiigsado oo maarata maxkamadda lasoo saaro oo maarata labada dhinac waa canaantay, xaggii maarata dadka dembiga sameynaya iyo xaggii maarata dowladda dhankeedaba, xaggii maarata askarta iyo dhankooda naftooda waa canaantay. Marka si guud ahaaneed arrinta aad bay maarata aan ugu faraxsanahay. Keli meel gaabis keli aan ka arkay waa arrimaha xoola dhaqatada, maarata arrimaha beeraha, dadka maarata beeraha abuurtaan. Maarata sidii waddankan laba meel maa loo kala badan yahay, waa xoolo dhaqata iyo maarata beeraley. Marka beeraha iyo beeraleyda aad buu oga hadla arrintooda, laakiin dhankan xoolo dhaqatada kasta waa ka gaabi, insha Allah haduu leeyahay. Laakiin inta kale iyo waddanka hadda waxa ka taagan aad buu oga hadlay. Midda kale rajuusha iyo maarata ayuu beeray, muxuuna sheegay maarata inay wax walba iyo isbeddelka inay tahay sidii beer la abuurayo oo maarata dhaqaala iyo farsamo iyo fikrad iyo aqli badan ay gelayso, wax muuqaal oo maalinka hore laga arkayn ay jirin. Muddo dheer kadib in maarata jabsigii iyo abuurkii wixii maarata dadaalkii laga arkaya ka dambe insha Allah. Marka rajo aad u beeray, wixii maanta taagnana uu ka hadlay insha Allah. Meesha kii uu ka gaabeyn waa dhanka xoolo dhaqatada. Arrintaasna hadda maxaan qabnaa PPG aan ku qabnaa Wajeer taarikh 8, taarikh 10 isaga uu xirhayo. Taasna maarata arrimaha inaan oo dhamaysan doonaan rajaynayna insha Allah haduu leeyahay.
Madaxweynaha arrimo badan buu ka hadlay, midda arrimo badan oo maarata muhiim ah waddankanayto. Dowladda markay soo gashay, dowladdan Kenya Kwanza oo cusuban, 2 sano hadda aan soo dhaafnay, dhaqaalaha waddanka aad buu hooseeyey. Beeca cuntada kor buu jiray, shidaalka kor buu jiray, doolarka iyo maarata Kenya shilinkana exchange ratekoodana way korreysay. Waxa sida hadda arkayno oo sida madaxweynaha uu sheegay, waddanka hadda dhaqaalihiisa hoos u socdaa, si fiican buu u socdaa. Beeca alaabta maarata cuntada, raashinka hoos ay u dhacaysaa. Midda labaad uu ka hadlo oo muhiim noo annagana waa dadkan dhalinta la qaadayo oo la soo dilaayo mise la waynayo. Arrintaa aad buu uga hadlay. Inta ka horena annaga haddaan nahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Northeastern, muddo dheer baan ka hadalnay oo baarlamaankana ka hadalnay, asagana kala hadalnay. Maanta asagana wuu ka hadlay. Waxaana filaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo arrintaas sayto inay noo nagala garbixi doono reer Northeastern haddaan nahay, maxaa yeelay dhalin baro badan baa maqan, dad badan baa la dilay oo saa ku maqan.
Maanta la jeeday waa sidaanu arkaa waa mid si fiican loo dheelitiray oo arrimo badan daaray oo cilmiga iyo wixii program dowladda ka socday yaas madaxweynaha daaray. Waxaana dhaqanka ah in muddo markii la gaaraba aad madaxweynaha oo dowladda hogaamina inaad u sheego meesha la joogo dalka, haddii ay soo saarto, haddii ay tahay wixii nolosha dadka oo beeraha ku xisaabsan, hadday tahay, haddii ay tahay kor soo kaca dhaqaalaha oo ceen kastaba ah inaad dadka u sheego, haddii ay cilmi tahay oo educationka iyo macallimiin la qora, haddii ay tahay dad shaqo loo abuura, haddii ay tahay doolarka iyo lacagaha dalka iyo adduunka markaan la simina sida ay istiqraar u helay inaad muddo ka sheegay tahay. Waxaa kaloo gaar ahaan hadda labada walxood hadda ugu daran markii oo Kenyada ka sheeganayaan waxaa waaye qandaraastan ninkan la leeyahay Adani oo Jomo Kenyatta oo dad badan ka qaylinayaan ayagoo leh qandaraaskaad la galay annaga faa'iido nooma ah. Waxaan ku faraxsanay inaad madaxweynaha istaajiyo ood yidhaah taa ha la istaajiyo oo ha laga baxa. Waad aragtay in dadka baarlamaanka ku jira inay istaageen ayagoo ku faraxsan tillaabadaada qaad. Midda kale waa tii KenGen oo stimarka ku xisaabsanan iyadana oo asagana aad ku xiriirsanay, ayadana la istaajiyey. Maxaa dhe sidaad aragtay kambunigaas iyo ninkaasba in adduun weynaha hadda laga wada sheegana oo wax fasahaad badan ay ku jiraan. So Kenyaanka waxay ka qaylinaan hadda madaxweynaha waa dhegaystay waana raacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta speechka asaga hadalkiisa aad buu wanaagsan. Wax yar wax badananu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay waxa ay dowladda qaban rabto, waxay qabatay iyo isku keenida dowladda iyo corruption, waxyaalo badan buu ka hadlay. Khaasatan wuxuu ka hadlay arrimaha dhismaha guryaha, affordable housing, meeshay dowladda joogto iyo meesha loo socday ka hadlay. Inta shaqay abuurtay ayuu ka hadlay. Inta guryaha hadla dhisay buu ka hadlay. 5,000 oo guri baa had diyaar oo lagu guuri buu yidhaahday. 200,000 oo shaqaalaha meesha ayaa laga shaqaaleysiiyuu yidhaahday. Wuxuu ka hadlay arrimaha caafimaadka oo Taifa Cover la yidhaahdo oo NHIF waxay bedeshay meesha loo socdo iyo inay hadda waddanko dhan ay cover garaynayso. Egoran NHIF-na dad yar oo un register garaysana ahayd ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha oo Hustler Fund iyo small enterprise uu ka hadlay, si loo dhaqaalo gelin lahaa dadka ayaga ah in kitiga asaga la kordhiyey buu iyagana ka hadlay. Laakiin wuxuu ugu muhiimsanaa oo annaga in wax badan buu wuxuu ka hadlay beeruhu ka hadlay, fertilizer, Sokorta maanta meeshay joogto, intay waddanka soo saarto, 84,000 oo metric ton bay soo saartaa. Intaan u baahan oo 40,000 oo metric ton buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay galleyda meeshay marayso. Wuxuu sheegay 48 milyan oo cunto inay keed ahaan noogu taallo maanta ayuu sheegay. Wuxuu sheegay fertilizer waxay ka qayb qaadatuu sheegay. Wuxuu ka hadlay qawxadu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay caanaha. Ninka beeraleyda caanaha soo saarka markuu 43 shilin looga gedi jiray, maantana 50 shilin looga gado. 200,000 oo liitar inay maalinta lasoo saaro, ilaa iyo intaas afar shan shan 5 bilyan oo liitar sanadkii in lasoo saaro, oo goran la soo saari jiray 4 bilyan. Inta wuxuu ka hadlay suuqa dhaqaaluhu ka hadlay, dollarka meeshuu joogo iyo meeshuu maanta joogo. Wuxuu ka hadlay sicir bararku ka hadlay, sidii uu dhacay. Waxyaalo badan buu dowladda taa iyo taaba buu ka hadlay. Figure fara badan buu meel kastaana wuxuu sheegay, xisaab buu sheegay, iska hadal ma aheen. Marka wixii iida ahayd kulleyta waan waxaan ogsoonna annaga intii aan tabayna unbuu baday yuusan sheeg yuu sheegay. Laakiin waxyaalaha aniga hadda aan dhihi karo Saalax ahaan ama mudana gobolka laga soo doortay aad tahay, anigoo afka ku hadlaya dadka ayada, waxay ahayd annaga kulleyta xoola dhaqataan nahay. Qaybta xoola dhaqatada ka maqneed meesha ayada ah. Waxaan filaynay in wax ay dowladda ka qabatay xoola dhaqatay noo sheegto. Way maqneed qaybta ayada. Marka waxaa u malaysaa inuu wax naga maqan yahay intaa nusqaanka waxaan ka ahayn, oo haddana kulleyta aan weydiin doono. Inta kale wixii tabinka la sheegay buu yuu ka hadlay madaxweynaha. Marka hadalka asaga hadal culeys buu ahaa. Dareenka Kenyaatiga la taalla inay dareemaan waxa uu sheegay oo isbeddelka faraha badan.